Salaamullaahi calaykum. Xirfadaha muhiimka qofka dhalinyarada baran karo oo noloshiisa ka dhigi kara mid qualitygeeda sareysa waxa weeye waxaa loo yaqaana interviewing, inuu qofku barto sida interviewga loo galo. Waxaad arkaysaa qof jaamacad dhiganaya, jaamacadda markuu dhameeyana shahaadadii soo qaadanaya, rajeynaya inuu shahaadadan keliya ku heli doono shaqo. Inkastoo waddankeeni Soomaaliya shaqada lagugu siinayo hebel hebel baa tahay, laakiin dadku waa kula mid, qof kastaba shahaado wata. Dadka waxa ku kala duwaya hadhowna waxa weeye qof kastaba interviewga iyo how you carry yourself iyo macnaha sidaad adigu isu soo present garaysid weeye. Interviewguna waa waxa aad baran kartid. Waxyaabaha ka caawin karana waxa weeye inaad fahantid adiga strengthgaaga, meelahaad ku lidatid, waxyaabaha inaad shakhsiyan naftaada adigu si fiican u baratid. Sidoo kalena in aad baratid technique iyo xirfadaha interviewga waa shay aad baran kartid. Buugag aad akhrisan kartid waa jiraan interviewga kaa caawin kara. Videoyaal waa jiraan YouTube-ka ka buuxa oo interview scenario ah kaa caawin kara inaad si fiican u baratid. Dhammaan waad raadin kartaa. Cilmigu YouTube-ka iyo Google-ka ku jira, qof kastana wuu baran karaa, wuu raadin karaa. So haddii aadan aqoon hadda jaamacad aadan soo dhamaysid, rajeynaysa inaad shaqo wanaagsan aad heshid oo Ilaahay kugu anfaco, sii baro. Jaamacadda dhamee hadda ama waad dhamee rabtaa, sii baro interviewga. Horumar wacan iyo akhris badan, dhalinyaro.